بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan aad u salaamaya ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan u ballansaneen darsigii saddexaad ee wuxdada lixaad. Waxaan ka soo baxnay darsigii labaad ee wuxdada lixaad. Ciwaankeenna maanta wuxuu noqon doonaa maadada Carabiga waaye. Maadadeennii sa horey uga ballansaneen waa adarsu athalis oo ah kusuufu shams, qorax madoobaadka waxaa loo yaqaano kusuufu shamsi, qoraxdii oo iftiinkii lagu yaqaanay uu ka bedelmay. Atamhiid: maada awsaana arasuulu sala allahu calayh wasalam cinda kusuufi shams? Muxuu nabigeennii Moxamed ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh nagula dardaarmay markii aan aragno qoraxda oo madoobaatay? Hal nanduru ilaa qursi shamsi athnaa'a kusuufiha? Qoraxdu markay madoobaato ma indhahayna ma ku fiirinaynaa? Wareegeeda ma fiirinaynaa? Hal ra'ayta kusuufa shamsi min qabl? Hadda ka hor qoraxdii oo madoobaatay ma aragtay oo ma la kulantay? Maa kusuufu shamsi? Qorax madoobaad sidiisaba muxuu yahay oo maxaa la dhahaa? Waa adarsu athaalis oo ah kusuufu shams. Unduruu ilaa hadihi suura, suuratun tadullu calaa kusuufi shams. Waa sawirna tusaaya ee qoraxda oo madoobaatayna tusaaya. Qayb yarna waxoogaa iftiina ka muuqda, qaybna waa madowdahay. Hadihi suuratu tadullu calaa kusuufi shams. Alcard darsigii oo markaan aan guda gelaynaa. Ashamsu min acdami nicami illaahi calaa jamiici khalqih. Qoraxdu waxay ka mid tahay min acdami, kuwa ugu waaweyn, nicam illahi, ilahay nicmooyinkiisa kuwa waaweyn, calaa jamiici khalqihi, alla uu ku nicmaystay dhammaan khalqigiisa ee qof walba u baahan yahay. Naraaha, qoraxda waan aragnaa, tashruqu kula sabaaxin, iyadoo soo baxaysa subax kasta, fatamla'u bidawihaa, iftiinkeedana wada gaarsiinaysa, asaatici ay almuntashiri, ee faafaya ay gaarsiinayso, aafaaqa samaa, ay samaa, dhammaan darafyada ama geesaha samada dhan wada gaarsiinaysa oo meel madow aysan jirin. Wa tabcathu, waxayna soo bixisaa ama soo dirtaa, bixaraaratihaa addaafi'ati, kuleelkeedii qandaca ahaa, iyo walxarakati, dhaqdhaqaaqeeda ay ku dhaqdhaqaaqayso, ku socoto, fii jamiici alkaa'inaati alxaya, dhammaan waxay gaarsiinaysaa kuleelkaas iyo qandacaas iyo dhaqdhaqaaqaasba dhammaan noolayaasha oo dhan. Washamsu min akbari alaayaat, aayadaha alle kuwa waaweyn ay ka mid tahay, addaalati, ee na tusaysa, calaa qudrati alkhaaliqi alcadiim, awoodda Allaha wax abuuray ee weyn uu leeyahay. Faqad jacalahaa, alla wuxuu ka dhigay, tajri, mid ku socota, fii madaarin ay fii masaarin, dariiq, dariiq ama jid, khaasin biha, ayada gooni ah inay ku socoto alla ka dhigay. Waqadara, alla wuxuu jaangooyey oo uu qorsheeyey, xarakatahaa, dhaqdhaqaaqeeda, wa surcatahaa, iyo dhaqsaheeda, fiihi, jidkaas asaga alla ugu talagalay ayuu ku jaangooyey, taqdiiran daqiiqan, jaangoon iyo qorshayn aad u xeel dheer oo u sarraysa ayaa Alla subxana wa tacala u sameeyey oo ay ku socotaa aysan khilaafaynin. Qaala tacaala: waa aayatan, aayad ayay u tahay, lahum, ayaga. Waxa aayad u ah ayaga, dadka lala hadlaya, dadka waxa aayad u ah alleylu, habeenkaba aayad alla lagu garta u ah. Sababtoo naslakhu, waan ka siibaynaa, minhu, habeenkii, annahaara, maalintaan ka siibnaa. Maalinsay u ahayd unbaa habeen inta lasoo siibo dalaq lasoo siiyo leeyahay. Fa idaa hum, waaba ayaga oo mudlimuuna, mugdi jooga. Iftiinka ay joogeen iskaba dhaaf, isla markiiba mugdiga asoon waqti badan qaadan horuu ka imaanaya. Washamsu, qoraxdu, tajri, way socotaa, limustaqarin laha, meel Alla subxaana wa tacaala uu u sugay oo jid ah ay ku socotaa. Daalika, jidka ay ku socotana, taqdiiru, waa jaangoyn ka timid alcasiizi alcaliim, allihii casiiska ahaa ee cilmiga badnaa, ee cizada badnaa, cilmiga badnaa ayay jaangoyntaasi ka timid. Wa mundu abadin baciidin, wa mundu amadin baciidin, waqti fog, waqti hadda laga joogo, amad baciid ay zaman baciida, waqafa alinsaanu, insaankii waa istaagay oo waa fikiray, yata'ammal, asagoo u fiirsanaya, ashamsa, qoraxda, fii shuruuqihaa, soo bixitaankeeda u fiirsanaya, markay soo baxayso, meeshay ka soo baxayso, siday u soo baxayso, muuqaalka ay leedahay, wa quruubihaa, asagoo u fiirsanaya qorax dhiciddeeda, waqtigay dhacayso, sideeda u dhacayso, muuqaalka ay leedahay markay dhacayso. Wa akhada, wuxuu guda galay, yarqabu, inuu waardiyeeyo, xarakatahaa, dhaqdhaqaaqeeda, meeshay marayso, siday u socoto, saacadda ay socoto, daqiiqada ay socota, Iyo wamaa yadra'u, wamaa yaxduthu, waxa ku dhacaya calayha iyadana ku dhacaya isbedela. Way socotaa calaamadda, iftiinkeedii miyaa isbedelaya, guud may noqotaa, waxa iyada ku dhacaya inuu waardiye ka qabto oo fiirsado ou diiwaangeliyo ayuu waqti hore bilaabay. Min aldawaahir alatii tuhiiru khawfahu, waxyaabaha kicinaya, cabsida ku kicinaya bani aadamka iyo wafasacu argagaxiisa, waxaa ka mid a liictiqaadihi inuu aaminay ana xayaatahu noloshiisu calaa hadihi alardi, adduunka uu ku nool, asbaxat muhadadatan inay tahay mid, maxaa idhahdaa, waqtigeedu sii dhamaa, muhadadatan inay tahay mid maaragtay halis u ah bizawaali inay dhammaato, oo qoraxdan mar haddiiba ay socon weyso ama la joojiyo ama meesha u socoto laga keeno, noloshiisii markaas inay dhammaatay. Ama isbeddel hadduu ku dhaco qoraxdii oo horey ugu aqoon jirin, hadday madoobaan jirin oo ay madoobaato, haddii aysan soo bixi jirin, haddii ay soo bixi jirto soo bixi weyso, haddii sidii uu ku arki jiray si kaduwan arko, mar kasta waxaa gelaysa cabsi iyo argagax oo ah in waqtiga adduunyada uu ku noolaan lahaa inay gabagaba tahay. Wa kusuufa shams, qorax madoobaadku, ixtijaabun waa, maxaa rahdaa, daboolid nuurihaa nuurkeeda la daboolo, nuurkeedii oo la daboolo, aw nuqsaanuhu ama asaga dhan lama wada daboolaye, xoogaa nuqsaan la geliyo oo qayb ka midna ay daboolanto oo qayb ka midna ay muuqato. Yaa daboolaya marka? Biwuquuci alqamari, dayixii oo galaya, baynahaa ayada dhexdeeda iyo wa bayna alardi, dhulka dhexdiisa galaya oo kala xiraya. Fa kullun min alardi waalqamari iyo washamsi, mid kastoo ka mida dhulka iyo dayaxa iyo qoraxdu, madaarun khaasun bihi, ay ariiqun khaasun bihi, dariiq u gooniya uu ku socday uu leeyahay. Wa cindamaa yamuru alqamaru, markuu dayaxu maraayo, athnaa'a sibaaxatihi, markuu hawada iska dhex dabaalanaayo, fi lfadaa'i, hawada markuu dhex sibaaxatihi markuu dabaalanayo, fi lfadaa'i, hawada markuu dhex dabaalanayo, bimandiqatin, markuu gaaro mandiqad ama meel waaqicatin u dhexay dhacaysa bayna alardi, dhulka iyo washamsi, qoraxda meel u dhexaysa markuu maraayo, mubaasharatan si toosa markuu meel qorax iyo cirka u dhexaysa uu maraayo, yaxjubu wuxuu dadaa ama xijaabaa, bidilli hooskiisa wuxuu ku dadaa, daw-a shamsi, iftiinkii ka imaanaya qoraxda, kullihii dhammaantiis ayuu ka daboolaa. Yuu ka daboolayaa can manaatiqa mucayana oo min alardi, meelaha qaar oo dhulka ka miduu ka daboolaya. Daboolitaankaasna muxuu keenaya marka? Wayantuju can dalika, daboolitaankaas waxaa ka dhasha alkusuufu alkuliyu, qorax madoobaad dhammaystiran oo lishamsi, qoraxdu ay madoobaato oo qoladii meeshaas ay ku dayaxu uga aadanaa qoraxda iftiinkeedii intay waayaan inay qoraxdii ay ka madoobaato. Ow ama yaxjubu wuxuu xijaabayaa ama daboolayaa dayixii qoraxdii oo dhan ma xijaabaye, jus-an gabal min ashamsi, qoraxda ka mida. Wayanshau xijaabkaas haafka ahna, daboolitaankaas haafka iftiinkeeda uu daboolo nuska ahna, wayanshau waxaa ka dhalanaya can daalika arrinkaas daboolitaanka alkusuuf aljus-iyu, qorax madoobaad haaf ah. Marka qorax madoobaadkeena wuxuu qaybsami doonaa mid dhammaystiran oo qoraxda dhan ay madoobaatay la dhaho, iyo mid haaf ahoo qeyb baa madoobaatay la dhaho. Wa calayna wayajib calayna waay, wa calayna bimacnaa wayajibu calayna, waxaa waajib nagu ah an naxdara, inaan ka fikirno, min annadri, inaan eegno ama aan fiirino, ilaa qursi shams, qoraxda wareegeeda inaan fiirino, athnaa'a kusuufi shamsi, marka aan joogno oo qorax madoobaadka aan joogno, qorax madoobaadka inaan indhaha aan ku eegno qoraxdii wareegeeda. Maxaa loo diiday? Lianna dalika yaduru, arrinkaasi wuxuu dhibayaa ama dhibaato u geysanayaa, bilcaynayni, labada indhood ayuu dhibaato u keenayaa. Wa kusuufu shamsi, qorax madoobaadku, aayatun waa calaamad oo kubraa weyn, yujriiha Allahu tacaala, allana uu ku socodsiinayo, biqudratihi awooddiisa, lixikmatin cadiimatin, asagoo uga dan leh xikmad weyn oo laa yaclamuhaa qof garanaya uusan jirin ilaa huwa asaga maahin. Wa fiihi qorax madoobaadkaas waxaa ku dhex jira cidatun, waana qaadasho iyo wa cibarun, caqli celinaya ku jirta oo tudakiru xasuusinaysa bikhaaliqi hada alkowni, allaha abuuray adduunkan. Lidaalika sidaa darteed, maadaama cido iyo cibar Waana qaadasho iyo cibro qaadasho ay ku jirto ayaa awsaanaa unoo dardaarmay alrasuulu, rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, cinda kusuufi shamsi, markii qoraxda madoobato wuxuu noo dardaarmay bilkhuruuji, inaan u baxno, ila almasaajidi, masaajida inaan u baxno. Maxaan ugu baxaynaa? Lisalaati, salaad inaan tukanno, iyo wadikri, Alla subxaanahu wa tacaala inaan xusno, iyo waducaa, inaan ducaysanno oo Alla barno, xataa yashmalanaa, ilaa Alla subxaanahu wa tacaala nagu daboolo amana wada gaarsiiyo, ilaa xataa yashmalana Allaahu, ilaa Alla oo nagu daboolo na wada gaarsiiyo, biraxmatihi, naxariistiisa, iyo wa makfiratihi, dembi dhaafkiisa Alla una siiyo oo maaratay nagu daboolo dhammaanteenba. Intahat alfaqratu wa tawasalna ilaa alnuqda alati taliiha, wahiya nuqdatu macaani lkalimaat aw faqratu macaani lkalimaat. Macaani lkalimaat, alkalimatu macnaaha hadihi alkalimaatu والكلمات التي وردت في الفقرة السابقة. الساطع بمعنى المضيء، إفاي واي. نسلق بمعنى نزع، أن كسر بحنينه. مدار بمعنى مسار، ماشي وكسو عناي، أما محور وكوريغناي. يحجب بمعنى يستر وحجابيا وأستريا واي، أو وحواي إلا ما أركايو. وصلنا إلى دور الأنشطة. أنشطة أي النشاطات كي وحقبت كي أنقارني. أولا التعبير. أنشطة وحقوه التعبير. تعبير كان وحقوه بسنة لبا غيبات. قيبتك وحاوي واحد التعبير الشفهي. تعبير الشفهي بدون الكتابة. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا، عن الأسئلة الآتية أجيب شفهيا بدون الكتابة. ألف، لماذا تعد الشمس من أكبر الآيات الدالة على قدرة الله تعالى؟ Maxaa qoraxda loogu tiriya inay tahay aayadaha ama calaamadaha Alle ugu waaweyn ee tusinaya Alle awoodiisa? Maxaa loogu tirinayaa? Ba, ma alaaya alqur'aaniya alatii tadullu calaa ana ashamsa tajri bitaqdiiri illahi tacaala? Ilaahi subxaana wa tacaala maxaa waa aayadda Qur-aankeenna tusaysa inay qoraxda ay ku socoto Alla subxaana wa tacaala jaangoyntiisa oo jaangoy ku socoto? Maxay tahay aayaddaas? Jim, mataa yaxduthu alkusuufu alkuliyu lishams? Goormo ayuu qorax madoobaadka dhammaystiran oo aan waxba qorax madoobaadka laba usoo kala qaadnay, alkulli, aljuz'i, midka kulliga goorma u dhacaa waa. Daal, bimaada awsaana arasuulu sala Allahu calayh wasalam cinda xuduudi kusuufi shams? Rasuulku subanaheenna muxuu nagula dardaarmay markii aan aragno qorax madoobaad uu dhaco oon aragno? Muxuu nagula dardaarmay? Ajib can hadihi alas'ila shafahiyan. التعبير الكتابي: كسوف الشمس آية كبرى من آيات الله ونعمة عظيمة من نعمه تعالى. Qorax madoobaadku waa aayad weyn oo Alla aayadihiis, calaamado weyn oo calaamadaha Alle ka mida iyo nicmo weyn oo Alla nicamtiisa ka mid ah ayaa. Marka waa kusuuf shams. Aktubu can hada almawduuci, mawduuca marka aan soo sheegnay hadda oo kusuufa shamsiga ah inay tahay aayad weyn min aayaat illaahi ah wa nicmatun oo min cadiimatun min nicamihi tacaala ah, mawduucaas ayaan waxaan ka qoraynaa maa laa yaziidu, wax aanan ka badnayn, can arbacati astur, afar sadar waxaan ka badnayn, waasifan, inagoo sifeynayna oo sharaxayna, maa fi shamsi, waxa qoraxda ku dhacaya oo min madaahir, maa fi shamsi, waxa qoraxda ku sugan oo laga helayo oo min madaahir alcadamati, weynaanta Alle wax noo muujinaya ah, iyo wa dalaa'il nicmati, iyo in nicmada Alle waxa na tusaya ah ee qoraxda ku sugan ayaan sifeynaynaa oon ka qoraynaa, maadaama qoraxda ay tahay waxyaabana tusaya Ilahi subxaana wa tacaala nicmatiisa faraha badan leh iyo cadamadiisa, weyninkiisa iyo qaabka u jaangooyey. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة، قراءة بدون صوت مرتفع waaye قراءة صامتة. أقرأ الدرس قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على أن ألف، أهمية الشمس في حياة الكائنات الحية. ب، فزع الإنسان القديم عند كسوف الشمس. جيم، الفرق بين الكسوف الكلي والكسوف الجزئي. Faqradan aan akhrinaynaa, darsigaan akhrinaynaa, waxaan kala soo baxaynaa cibaarooyinkana tusaya alif iyo ba iyo jiim. Alif waxaa la ahmiyat shams, muhiimadda ay qoraxda u leedahay, fi xayaati alkaa'inaat alxayi, dadka wax noolaha oo dhan noloshooda. Ba, fazac alinsaani, argagaxa bani aadamka oo hore uu ka qabay markay qoraxda madoobaato Qaabka noloshiisa oo maaratay u cabsanayay. Jim, alfarqi bayna alkusuuf alkuliy, kala duwanaanshaha u dhexeeya qorax madoobaadka dhammaystiran iyo walkusuuf aljus-iyi, iyo qorax madoobaadka haafka ah oon dhammaystirnayn. Alqiraa'atu aljahriya. Ithnain, alqira'a aljahriya. انتهينا من القراءة الصامتة وتوصلنا إلى القراءة الجهرية بصوت مرتفع. أقرأ الفقرة التي تبين أن الشمس آية كبرى دالة على قدرة الله تعالى. Waxaan aqrinaynaa faqrada casharka ka mid ah التي تبين, taasoo caddaynaysa, أن الشمس qoraxda, آية inay tahay calaamad, كبرى weyn, دالة na tusinaysa, calaa qudrati illaahi, alla awoodiisa, tacaala sarreeyo. ثالثا، التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أصل الكلمة في قائمة ألف بالكلمة المضادة في قائمة باء. Waxaan isku xirayaa kelimada ku jirta dhinaca alif iyo kelimada dhinaca ba ku jirta ee lidka ama kasoo horjeedka ku ah. Yaxjubu ayaa alif ku jirta, alfazacu ayaa alif ku jirta, azawaalu ayaa alif ku jirta, asaaticu ayaa alif ku jirta, nuqsaanu. Yaxjubu wuu xijaabaya ama wuu asturaya, waa soo marnay. Alfazacu waa argagax iyo cabsi, azawaalu waa dhammaansho, asaaticu waxaa waaye iftiinkii, nuqsaanuhu ama uu yaraaday. Ba'na waxaa ku jira albaqaa'u, jirid iyo sii joogid, alkhaafitu qarsoon, ziyaadatuhu dheeraad, yakshifu dahka qaadi ama iftiimin, alidmi'naanu deganaansho iyo maarata xasilooni. Marka faqis midda koowaad, yani naquumu bialxalli bixalli yani alkalima alula kamithaalin laha, ثuma antum taquumuuna bima baqiya min altadriib. Hal xabaan xalinayna, inta kale idinkaa qabanayo. Yaxjubu wuu xijaabay, yaa ku aad marka yakshif. Yaxjubu wuu xijaabayaa, yakshifuna daahu ka qaadaya. Faqis calaa dalika uma qum bima baqiya min altadriib. Taabic تدريبات اللغوية, تابع التدريبات اللغوية weli ku jirnaa. التدريب الثاني, tadriibkii labaad: أملأ الفراغ في الجمل الآتية بالتعبير لا نقطة نقطة إلا. Waxaan ku buuxinaynaa jumlooyinkan soo socda annagoo ku cabiraynaa bayna qowseynka waxa laa iyo ilaa, calaa namati aljumlati alula, sida jumlada koobaad ay ku timid oo kale ayaan kuwa kale uga qiyaas qaadanayna. Waaxid, taquulu waxaad leedahay: laa yaclamu alghayba, ma oga waxa maqan, ila Allaahu, alla waxduhu keligiis ma ogiye, qof kale og ma lahan. Ithnain, taquulu fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka waxaa leedahay waxaa ku sugan, fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadka waxaa ku sugan, xikmatun, xikmad oo cadiimatun weyn oo noqda noqda yaclamuhaa uu garanayo noqda noqda Allaahu, alla maahna, waxdahu keligiis. ثلاثة، تقول waxaa leedahay: almaau biyuhu nicmatu waa nicmad cadiimatun weyn noqda noqda yuqadiruhaa ma jaangoonaya, waxaa jaangoonaya noqda noqda alcaaqilu alxakiimu, qofka caaqilka ah, yuqadiruhaa ama maaratay uu qadarinayo, uu qiimeynayo dheh, noqda noqda alcaaqilu alxakiimu, qofka caaqilkee ee xakiimkee haddana xikmadda badanoo wax fiican mar walba sameeyo. Arbaca, taquulu waxaad dhahaysaa: lilcilmi, cilmiga, qiimatun ayuu leeyahay, kabiiratun weyn, fii xayaati alinsaan ayuu leeyahay noqda noqda yunkiruhaa aan la diideynin aljaahilu, jaahilka maahin. Khamsa, taquulu waxaa leedahay: kulu maa yaxsulu lilinsaani linnaasi, kulu maa yaxsulu linnaasi min khayrin aw sharin, waxa ku dhaca qofka ama oo khayr ah ama shar ah noqda noqda yaqacu waxay u dhacaan noqda noqda biiraadati illaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rabitaankiis. Mithaal waa lagu siiyey, kan koowaad waa mithaal, kan labaadna haddaan ka mithaal, ida qumna bixalli tadriib raqam ithnayn ka mithaalin thaanin naquulu, haddii midka labaadna annaga aan kula xalino si aad ugu adkaysato kan iyo isugu darsato, waxaan dhahaynaa: fii kusuufi shamsi xikmatun cadiimatun laa yaclamuhaa ila Allahu. Labada meelee bannaan laa, ta dambena ila Allah, wax garanayoon alle ahaynna ma jiran. Uma faqis calaa dalika waqum bima baqiya min addars waakmil bima baqiya min altadriibi waakmil alfaraaqaat. Raabica, alkitaaba, alimlaa. واحد، الإملاء: أكتب في دفتري الآية القرآنية بخط النسخ مرة ومرة بخط الرقعة. Aayadda qur-aanka ee soo socota ayaan marna waxaan ku qoraynaa bikhati naskhi, marna waxaan ku qoraynaa bikhati ruqca. Qaala tacaala: Waashamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Nihaayat darsi. انتهى الدرس الثالث من الوحدة السادسة بنهاية هذه الفقرة، أي فقرة الخط، ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى الدرس الرابع من الوحدة السادسة، ونقول لكم جزيتم خيرا وعلى حسن استماعكم، واستفيدوا من هذه المعلومات، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى اللقاء آخر.